Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharadii taxanaha inoo ahaa ee ku saabsanaa Photoshop CS5 ama Photoshop gebi ahaantiis. Cashirkan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan geli doonaa chapterkii toddobaad ee ugu hadlaynay Photoshop. Chapterkan wuxuu leeyahay waxyaabo muhiim u ah designada ama dadka sameeya websayada. Cashirkan, insha Allahu tacaala, ama chapterkan waxaan ka wada hadli doonaa ama ka hadli doonaa sida loo sameeyo web headers, websites and web footers. Sida waad ogtihiin, websiteyadu waxay leeyihiin header, site iyo footer iyo waxay leeyihiin body. Websitekan waa website hadda dhismihiisa aan wado oo aan ugu talagalay inaan ku xareeyo tutorialada aan ka sameeyo maadooyinka programming language-ka iyo kuwa multimediada. Waa dhismihiisa wadaa websitekaas. Sidaa ujeedin marka waxaa waaye header, wuxuu leeyahay site, wuxuu leeyahay footer. Headerka waa websiteka magaciisa iyo qurquruxdiisa. Siteka dhinaca waa sidoo kale waxyaaba qurqurux loo baahan yahay. Footerkan waa qeybtii hoose lagu qori lahaa copyrightka waxaas. Marka intaasba waxaa la rabaa inaad ku samaysid Photoshopka si websiteka u noqdo website qurux badan. Waxa ugu horeyn sameyn marka waxay tahay inaan soo kacsano Photoshop. Waxaan ku hormaraynaa marka oo noo soo kacday photodii, waxaan ku hormaraynaa ii sheeg web. Waxaan aan iska bixiyo. Waxaan ku horeynaa web header, qaybtii kore ee page. Halkan waxaa ka dhigtaa adiga 20 ba iska dhig. Wax qaab u egaa rabnaa. Kan waxaa moodaa inuu xoogaa zaa'id weyn yahay, cabirkaa naga qaldan. Halkan waxaa nooga dhigtaa pixel inogey kunka meeshuu ka yahay ka dhigtaa. Waa kasii daray. Okay, example ahaan le waxaa noo qaadaa. Halkan waxaa nooga dhigtaa 20, inta waxaa nooga dhigtaa 10. Laana widthkiis ma hayno. Inta waxaa ka dhigtaa 40, ama halkan waxaa ka dhigtaa 20, inta waxaa ka dhigtaa 3. Okay, cabirkaan aan ka dhigana bal. Waxaa kugu horay marka aad samayso waxaa waaye inaad koodii backgroundiga aa qurxisatid. Background waxaa ku qurxi kartaa kow inaad sawir background oo is leedahay sawirkaasa qurxoon aa halkan soo gashatid, ama kale inaad naftarkaada background aa u samaysatid websitekaada, background colorkiisa aa inta ka dhigatid. Labada si waa kuu furantaa optionka. Marka hadda aniga background kan ku jiro computerka la iska isticmaalayna ama Photoshop kulu keeno. Okay, hadduu in la qurxuna waayana sawir aan keensan doona insha Allah. Saa markuu background yahay, inta ayaa ka bedeli kartaa waxaa rabtid. Halkan jaalihiisa inoogu daa, waxaa iga bedesha halkan xaba iga bixi, dileede. Okay, bluegan waxaa ka dhigtaa blue tiqa camal. Waa kaasa halahan saan aan jeclaana macnaa inaan ka dhigano backgroundigeena. Backgroundigeena waa ka dhigi kartaa, maxaa la yihahdaa, sheeg, sida rabtaan ka dhigi kartaa. Okay, marka halahan samaysa kadib waxaa samaysanaysaa shapes aa soo qaadanaysa, shape tool aa soo qaadanaysaa. Waxaa samaynaysaa linkigii meeshii lagu sameeyhay aa isna color u samaysanay. Colorka shirkadda ay rabto waxaa waaye color noocan oo kale, ama websiteka colorka hore waa color noocaas oo kale. Control enter T, control T leh, transformation ku samey, xoogaa kor u qaad. Okay, Okay, halkan marka waxaa ka sameysaa anchor point. Halkan sidoo kale laba anchor point ka samey. Waxaa rabnaa qaybtan inaan ku qorno linkiyadii home, intan aan ku qorno war caadi, ama inkaan ku qorno linki homeki waxaas, intan war ku qorno. Labada dhinac dhinac ka dhigo. Halkan jiid marka. Sorry, qaybtana ka dhiganana hoos noogu jiid. Okay, waxaan waxay ku xiran tahay technicality-ga ama awoodda uu leedahay adiga inaa wax samaysatid ku xiran tahay. Okay, si simple ah macnaha halkan macnaha waxaa ugu talagalnay inaan ku qorno linkiyada. Linkiyada kana gooniya loo design gareeyaa, kadib hadhow waa meeshan lagu arrange gareeyaa. Hadda tusaalaha meeshaas noo sii yaalan, hadhow waa ka tirtirayna insha Allah. Waxaa soo gashanaysaa marka website-kaada. Tusaalaha waxaa waaye Shureyn Technology Center, wax ka tarjumayo teknolojiyada ama kombiyuutarada. Soo gasho, waxaas leedahay waxaas ka tarjumaya. Waxaa dhan waxaa waaye wax oo ka tarjumayo teknolojiyada iyo waxaas. Intii ka anfacda kasoo qaada adiga. Waxaa inay meesha ku yaalaan la rabaa adiga marka kooda hore website-ka aad samaynaysid. Okay, hadda waxaa isoo qaadaa oo kalaa kan nambaradan 01 kan isoo qaada, calaamadan meerku feather waxoogaa u yeel. Okay, soo qaad, waxaa tagtaa halkaa wax ku sameynaysay, Control V, geeska camal. Okay, marka hadda meeshaas in la dareemo lama rabin, waa la dareemaya. Hadda meesha igu celi, featherka badso, waxaa ka dhigtaa 50% ka dhigo, ka bixi. Haddana selectiga qaad, mar labaad soo qaado. Meeshaada tag, kan iska bixi, ku samayso. Okay, hadda ujeedaa qaybtan, waxaasna waxaa ku tiri kartaa sawirada ayaa ku samayn kartaa waxaas. Okay, waxaa kaloo noo soo gelisaa waxyaaba kale, sawiro kale noo soo geli. Hadda waxaa kaloo noo soo gelisaa, ii sheeg, kan camal ii soo geli ama kan camal sidoo kale ku samey. Meer kugu soo qaado. Allah ii soo qaad, meesha wax ku samaynaysa tag, ku darsa kadib. Okay, allahan waxaa saarataa select saaro, featherkiis waa inaad badisaa, adiga wax ka dhigtaa 70 camal ka dhig. Allahan camal saaro. Okay, xoogaa badso featherka, selectionka basuu ku leeyahay, no pixels inta yaray. Wax delete camal waxaa dareemi marka in waxoogaa sawirkii meesha kasii tirtirma marka oo wax yariis ay ka muuqdaan. Kana sidoo kale ku sameey, doorakooda hore markuu selection soo qaado, asina sidoo kale u tirtir. Okay, haddii rabto marka meeshan inaad ku qortid nambaro oo 0101 camal ah, maadaama meeshan uu yahay wax oo technology ah, waxaa qori kartaa zero 101 binary number macnaha. Yaryareyso farta. Okay, colorkiisa marba nooc ka dhig, mar waxaa ka dhigtaa colorkaas camal ka dhig. Farta yarey, ku badi 001001 0, binary number meesha ku badi adiga. Okay, control enter dheh, control T da marka transformation ku sameey. Okay, yaryarey marka. Aa kala degedismay. Okay, hadduu saxay marka. Meelahan ka bubuuxi, move tool qaado, V, alta la qabo, cont iyo muuska badbadso marka. Kan colorkiisa markuu san yahay, kan dooro, sawirkana kuwaas maraa rabnaa. Okay, kan camal markuu san yahay waa kana shape kuhoos mari ama sawirka gadaashiisa geey. Sawirka halkaas u yaalaa as waa kana, control calaamadaha baseka. Okay, kan colorkiisa waa bedeli kartaa. Kan camal colorkiisa iga bedel, waxaa ka dhigtaa color, waxaan ka dhigaynaa oo ah color meesha weeg oo kale si iskugu qasmaa. Okay, waa kana. Kan sidoo kale iga bedel, colorkiisa waxaa ka dhigtaa color inta camal eh, si macnaha aan loo dareemin wax meesha yaal. Kan camal waxaa ka dhigtaa caadi ka dhig. Ama kale sidiisa iskaga day, control T, kana control T. Waxaa yareysaa marka opacity-gooda yaray. Waxaa ku yareyn kartaa inaad halkan aad jiidid iyo inaad taabatid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 inaad taabatid. Xoogaa xaggaa iga qaldan, xiriis inta kusoo bad. Waxaa ujeedaa kan dulta sidoo kale. Haddii waxaan loo wada jeeda qaab dare yare maaha. Waxaa rabnaa wax inay gadaal ka muuqdaan, gadaal xoogaa ka muuqdaan, ilaa wax kalaa meesha ku qor leyn. Kanna sidoo kale ku sameey, yareyaasna colorkiisa iga bedel. Kan madow ma ku jiro meesha ama gudud, iskaga day colorkiisa. Kanna sidoo kale iga bedel, waxaa ka dhigtaa color follow. Opacity aan yareynayna, khafiifaan ka dhigaynaa. Waa ujeedin colorka waa dilmay. Kanna sidoo kale opacitygiisa yaray, halkaasa. Kan opacitygiisa yaray halkan. Okay, hadda ja waxaa samaysatay website headerkiisa samaysatay oo sample ah. Waxaa ku dhiman website magaciisa inaad ku qortid. Kan opacitygiisa waana yareynaa. Waxaa ku dhiman marka websiteka magaciisa oo kale inaad ku qortid. Halkan waxaa loogu talagalay, waa aragteen websiteyada war socaa, enjoy yourself, war ku soconaya meeshan waa ku qoran. Hadda websiteka magaciisa aan qorna marka waxaan dhahaynaa websiteka caadi aan qorano, Shurayn Technology Center. Farta noocan iga bedel, waxaa ka dhigtaa farta ay sheegay Arial ka dhigo.
Ama kale waxaa ka dhigtaa Comic Sans farlalo. Colorkiisana waxaa ka dhigtaa madow soo usoo baxo. Okay, double click ku sii, colorka tag. Colorada waa aragteen. Haddii meeshaan la tago colorka, halkan waxaa ku aragteen only web color. Only web color haddaa ku dhufto, waxaa isoo baxaya bisle colorada loogu talagalay in website lagu isticmaalo. Haddaan ka qaadana, waxa waaye colorada isku qasan. Coloradahan haddii intaan oo keliya ayaa loogu talagalay websiteka lagu isticmaalo, asaa kuusoo xulay intaan loogu talagalay. Haddaa blue rabtid, noocyadaa noqon karaa. Cagaarka daarta noocaa noqon karaa. Waxaa rabtid marka kii adiga kugu qurxonaada ka dhig. Marka haddana colorkeena waxa waaye madow aan rabnaa inaan ka dhigno, ama colorka shirkadda ay favorite-koodu yahay oo noocan ah, basali maa la yihahdaa, maan aqaani, pink. Stroke waa inaan u yeelnaa oo badnayn. Okay, shadow waa u leeyahay, u yeel. Okay, inner shadow u yeel sidoo kale. Color maya, kan iska day, none leh. Wax soo ka dhig. Okay, halahan waa samaysa. Marka weyney marka fartan dhinacan usiki. Tagasiga noo door, kan weeye. Hore keen, meesha ugu sareysa keen. Okay, kadib soo dooro farta, weyniye xoogaa. Okay, kana iso si gudaha isu geli. Shape kale igu soo dar oo halkan i geli, mid kalena halkan i geli. Okay, move selection soo qaada ama ku dhufo, colorkiisa iga bedel. Waxaa ka dhigtaa colorka noocan ah, ama asaga double click ku siinaysaa, color overlay aad dul tegaysaa, kadib colorkaa doorane, halkan ka daara. Marka colorkaa saas bedelaya. Okay, waa kaasa. Kana sidoo kale weeye, double click ku sii, color overlay tag, colorka nooca rabtid inta ku jiraa ka qaado. Waxaan ku sameynaa marka soo qaada kan, anchor point halkaas igaa sameeya, ama kanaa joogaa, aad anchor point leh, xoogaa wax oo gudaha galaya ka dhig. Kana saa camal ka dhig, kana saas camal ka dhig. Enter leh, Control D, Control D ugu fujiso. Kana sidoo kalea sameey, ciidaro trasi inaad doorato waa kooda, selection saara asiga, kadib waxaad ka sameyso halkana anchor point ku darsasana sidoo kale. Okay, kan marka sika marka booskiisa ku celi, V move tool qaada, booskiisa ku celi. Marka waxaa samaysa marka shape-ka ka hoos marsii marka. Okay, qam. Hadda ja waxaan sameynay website headerkiisa oo sample leh. Wuxuu ku fiicanta marka meeshaan hoose oo colorka halka noocan ka dhignay inaan ka dhigno color gradient isku qasan. Gradient color inoo door. Okay, colorkan kan koowaad ka dhigto, qaybtan koowaad Colorkan ka dhigo. Okay, kan labaadna waxaa ka dhigtaa colorka noocan camal ka dhig. Okay dheh, colorada ha kala baxan. Okay, kan colorkiisa ii bedel. Marka waxaa ka dhigtaa colorkaas camal ka dhig. Color overlay tag, halkan ka daar markaasna. Okay, xoogaa marka waxaa moodaa waxaan inay xoogaa quruxmeen. Kuwan hoosena waxaan ahnay waxaa waaye meeshu way iska alaan. Hadda waxaan ka wadnaa iyadoo linkiga laha camal ka wadnaa, laakiin saan looma sameeyo. Linkiga asina gooniya loosoo dhisan karaya, laakiin si sample ahaan aan ugu talagalnay kuwaan aan ka dhigno. Soo qaado text kale, halkan waxaan ku qortaa "Enjoy yourself". Waxaan iskaga qorayno warkaan ku badsaynaa. Okay, kan marka alaas ugu baxda. Marka waxaa samaysay, ii sheeg, maxaa tirahdaa, website headerkiisa ayaa samaysay oo aada u qurux badan. Kan mid kasii fiican waa samayn kartaa. Sidoo kale waxaa waaye sample, waxaa lagu talagalay bes only in lagu tuso, in lagugu bajiyo oo lagu tuso bes sida wax u dhacaan. Adaa lagaa rabaa marka inaa inta kale sii dabaqdid aad samaysadaa lagaa rabaa. Okay, hadda waxaan gelaynaa marka kan waxaa waaye headerkii waaye. Waxaan guda gelaynaa footerka. Footerka sidoo kale asigana sizekan widthka waa iska caadi. Kan kalena waxaa ka dhigtaa mid ka gaaban kan, 60 camal ka dhig. Okay, footerkaasi sidiisa marka waxaa loogu talagalay in lagu qorto website-kan copyrightkiisa waxaa iskale saas iskale, website-ka backgroundgiisa iyo kan shishe inay isqabsadaan loogu talagalay. Hadda halkan haddaa fiirisid, colorkiisa waxaa waaye, sheeg, maxaa la yihahdaa, guduud, orange iyo waxaa waaye iyo jaale jaale. Colorka camal dabadan kusoo xirmaa la rabaa, dhexda pageka geesaan saas noqdaan, si uu website-kaadu noqdo website isku color ah oo leh favorite colors leh. Okay, waxa ugu horreyn sameyn marka waxaa waaye kan inaan ka dhigno background colorkiisa aan qurxino oo aan ka dhigno gradient color ama gradient color. Adaat waxaan dooranay kuwa adaat dooran lahay mid kamid aan ka dhigaynaa kan inuu ahay kan. Markaas iska bixi, delete. Okay, saa camal oo kii hore ahay haddaan qaldanayn. Kalada dhex gelgeli. Only asigu waxaa lagu qoraa bisle copy right server, calaamadda koobiga showing, ama waxaa dhihi kartaa 2013-da. Okay, qoro waxaada copy right server Dream Technology Center. Okay, waxaa leedahay copyright reserved, copyrightkeeda. Okay, waxaa leedahay copyright reserved. Copyrightkan waxaa iskale camal Shurem Technology Center 2003. Waxaas waa taariikhda waqtiga la joogo. Waxaa kaa maqan calaamadii marka aad tabaysaa kaa maqan. Marka calaamadda symbol waxay ku jirtaa halkan ay ku jirtaa, inta ka raaso.
Waa kali doontaa, waa kana calaamada copyright tana buluug camal ku qor. Waxay ku kala dhex jirtaa halkan kuwan space udhexeysay. Fartan waa zaaid weyntaa, yareeya xoogaa. Okay, tan halkan dhex geli. Iyadana yareeya, waa weyn tahay. Okay, farta qurquruxso xoogaa, waxaa ka bedeli karta ka bedel. Stroke haddaa u yeeleysid, haddaa shadow u yeeleysid, strokegeeda waxaa ka dhigtaa casaan ama caddaan dhilahay. Sorry, waxaan ku dhex furmay. Caddaan ka dhig, caddaan, si waxa usoo baxa noqdaan. Kadibna okay dheh. Saan waxaa kusoo bax. Marka halaan dhan copyright ma noqoto, waxaa soo qaadanaysaa cropkaa soo qaadane, waa yareynaysaa macnaha. Okay, halahaas crop dheh, intaasaa copyrightka nagu talagashay. Sidoo kale asna waa save garaysanaysaa. Kadib hawshaada waxaa ku dhiman marka hal qeyb ayaa ku dhiman cashirka, waxaa ku dhiman siteka ku dhiman. Siteka waa wax iska fudud asiga. Widthkii maadaama asaas ka dhigtay, widthkiisa cagsigaa ka dhigaysaa. Kan 180 qaad, halkan ii dhig, 150kaana soo qaad. Macnaha waxaa rabnaa heightkiina weynaado, widthkina yaraado. Simple kan camal waaye. Asiga waxaa loo adeegsanayaa shapes aa u adeegsanaysaa, shape aa u adeegsanaysaa. Background color ka waa inaad bedeshaa, aa ka dhigtaa favorite-ka shirkadda ama wixii adaa jecleed. Gradient color, color nooca rabta ka dhig. Waxaan sheegnay halkan haddaa furtay inay ku jiraan dhowr color oo aad iyo aad u qurux badan. Waa nooca rabtaa ka doori kartid. Waa kuwaana coloradaas, kan camal mid daartid ka dhig. Midkan hadda waa calanka Soomaaliya camal, buluuga ama cagaar shirkad u badneyd. Adiga waxaas leedahay, waxaasay ay tahay favorite color kaa qaadanaysaa. Marka hadda buluugan iyo noo qaad, kan noo qaad. Okay, shapeskaa soo qaadanaysaa, halkaana dhigaysaa. Control enter, Control D, Control T. Okay, kii anchorka soo qaado, halkaan dhigaasana anchor ku samayso. Inta kajid marka waa sideeda kula qurxoonta dabcan. Okay, saa camal ka dhig. Kanna banaanku bixi, kanna sidoo kale kor qaad, banaangeey. Okay, color madow ah isla asiga camal move tool soo qaado, koobiyeyso isla asiga camal, gadaashiisa dhig. Halkan ujeedaa layer cusub imaaday. Colorka ka bedel, waxaa ka dhigtaa guduud camal ka dhigo. Asina si ku ag dhawey, halkaas camal geey. Isla asiga haddana koobiyeyso. Waa ujeedaa mid cusub inta soo fulay. Color of follows tag, waxaa ka dhigtaa caddaan, asina ku yaro dhawey. Isla asiga haddana koobiyeyso, waxaa ka dhigtaa haddana color cagaar ah. Only web color ay dooran, colorada website loogu talagalay bisle waa color kale magu jiro meeshan. Okay, cagaarka agrigaasina asiga camal koobiyeyso. Halkaa marka waxaa gaa dhigtaa gradient color ka dhig. Colorkii hore aan u dooranay meesha inoogu jiro noo soo qaad, waa kan aan filaa. Okay, asigana xoogaa ka dabageey. Hadda waxaa kuu muuqdo diligdiligmo la sameeyey. Kadib qoraalka wixii aragtid halkan iyo inta ugu qoran, "Welcome with open hands" iyo wixii ugu talagashay. Kadib haddii la rabo, linkiyaa la saari karaa geesaha ama waxaa la saari karaa waxyaaba external ah.
Cashirkeena maanta marka alaas uu ku egay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.